Qofkaas meydka oo nin oday oo tusbax wata ayaa meydkiisa laga soo saaray. Dee gurmadka ilaa xalay iyo ilaa hadda sidanadii u taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo dadkii ku geeriyooday. Waxaa lagu ogaaday dee waa baarayna macnaha godadka iyo meelaha waraha biyaha oo dhan ilaa maantaan baarayna ku dhex jirnay. Marka waxaan ka helnay shaqaalihii la geliyey oo shaqadan qabanaya gurmadka ayaa ka soo qabtay qofkan.
Meydkan shalay maqribkaa noogu wardambaysa. Maqribka xilliga roobka uu bilaabanaya ayaa la wacay, taleefankiisa waa dhacaayay. Marka lagu soo celiyay marka saddexaadna qadkiisaa la waayay. Axmed Buneyste uu ku magac dheer yahay, nin la yaqaano waaye oo caan ah oo dhuruqa suufiya dhexdeeda xataa caan ka ah, laga wada yaqaanaba.
Waxaa soconaya baadigoobka ee dadkii lagu waayey ee roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho. Meydkan iga dambeeya waxaa laga soo saaray bohol markaasi ka qodantay laamiraha Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waa halkii laga soo saaray wiilkii 11 sano jirka ahaa. Ninkan waxaa la tilmaamay inuu yahay nin da'weyn ah. Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiyaha degmada Cali Faale iyo sidoo kale shaqaalaha gurmadka degdega ayaa markaasi waxa ay ku howlan yihiin baadigoobka raqda dad markaasi lagu waayey roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi howlo nadiifin iyo buuxin ka wada goobihii markaasi ay saameeyeen roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho. Meydka waxaa la saarayaa ambulance, waxaa loo qaadayaa meelaha meedadka lagu keediyo si markaasi loogu gudbiyo dadkii markaasi eheladiisa ahaa oo kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay weysnaa qofka halkan meydkiisa uu yaallo. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Faale oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalka gurmadka baaxadda leh ee markaasi ka soconaya gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee markaasi lagu baadigoobayo dadkii lagu waayey ee roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, isagoo oo tilmaamay in ay ku guulaysteen in markaasi meedadka ilaa laba ruux in laga soo saaro booshan, oo sidaan hordhaca warka idinkugu soo sheegaba mid ka mid ah uu ahaa wiil da'yar oo 11 sano jir ah oo saaki laga soo saaray, halka ninka odaga haatan la soo saarayna eheladiisa ay yimaadeen.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Meeshaan qofkaas meydka oo nin oday oo tusbax wata ayaa meydkiisa laga soo saaray. Dee gurmadka ilaa xalay iyo ilaa hadda sidanadii u taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo dadkii ku geeriyooday roobkaas xalay. Waa wax rabbaani ah, waana wax dhaca. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu dembigooda dhaafo. Waa shuhada dadkaas, dad masaakiinay ahaayeen. Hadday ayagu wax awoodaan way ka leexa lahaayeen, laakiin tabartaa meesha baaday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay qofkii meyd ka maqan yahay, nin odaya oo da'a oo tusbax inta ku wataa, dee masaajida ka dhow, masaajidkii Sheekh Cabdixayi inta ka dhow, salaadiis waxaynu ka soo baxay miyaa ma garan karo, laakiin dee waa waxaan baarayna waaye. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan u taagannahay inaan dee gacanna aan gurmud ku samayno, gacanna aan meydka ku aasno, gacanna aan waddooyinkii jajabay aan ku samayno. Maamul gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan waxay u taagan yihiin, way saacaddaas u taagan yihiin oon saas ugu egnahay oo aynaan seexan. Waxaa waaye inaan dee dadka nagala qaybsanno dhibaatada. Roobkaanu naf iyo maalba wuu saameeyey, guryaha ku dumay, dadaa ku dhintay, ganacsigu jajabiyey, dad masaakiinah oo barakacayaal ah ayuu saameeyey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay ugu dembi dhaafo. Waxaana ka codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey iyo madaxdaba in loo gurmado. Waa xaalad adag runtii xaaladda ay ku sugan yihiin dadka. Annagu intay tabarteena ilaa maantay wixii aan heli karnaba maamul ahaan, annagoo kaashanayna maamul gobolka Banaadir, ilaa maanta waa u taagnay, wixii aan gaarsiin karnaan gaarsiinay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa shirkada iyo isbitaallo ayaguna ilaa maantay gurmadkaas qayb ka ahaa oo aan gadaal ka soo sheegi doonno, oon ayagana halkaan raba inaan uga mahad celiyo oo runtii u taagan. Waddooyinkiyaa dumay, dhulkiyaa dumay, dadaa go'doomay, dadkaa guryihii laga soo saaray. Marka gurmadkaas ayaa wuxuu yahay waddadan hadda daqiiqado ka hor lama mari karin, haddana waa ujeeddaa, waa u furna ummaddii. Marka sidaa darteed ayaa gurmadku yahay. Haddaan wax la qaban Ee wixii dhacay la fiiriyo, ogtahay meeshii la joogaa la joogi lahaa. Waa ujeeddaa, waa laamiyarihii, waa waddadii duunsaneed, jidkii duunsanaa oon maanta la mari karin oo godka haddeerna waa aasnay, shacabkana si caadi u isticmaalaa.
Waa gartay. Dabcan waa qofkii labaad ee laga soo saaray booshaan. Sidee lagu ogaaday asaga inuu godka ku jiro?
Waxaa lagu ogaaday dee waa baarayna macnaha godadka iyo meelaha waraha biyaha oo dhan ilaa maantaan baarayna ku dhex jirnay. Marka waxaan ka helnay shaqaalihii la geliyey oo shaqadan qabanaya gurmadka ayaa ka soo qabtay qofkan.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku guulaystay in markaasi uu buuxiyo godkii halkan ku yiilay. Ehelada marxuumkii laga soo saaray godka halkan ku yiilay ayaa goobta yimid, waxaana ay sheegeen in markaasi ay bargarteen marxuumka oo ay sheegeen in magaciisa la yidhaahdo Axmed Buneyste, kaasi oo ahaa nin culumo ah islamarkaana duruqu suufiya markaasi saameyn weyn ku dhex lahaa, sida uu inoo sheegay mid ka mid ah ehelada.
Waxaan ahay marxuumka godkan laga helay meydkiisa. Hadda markaan qadka ka aragnay ayaan soo raacnay. Ahalkiisaan ahay, waa beryan deganaa, waa beryan ka imaaday. Walaalihiis la dhasheenoo ku aabka hooyana Madiina degan yihiin, hadda waa soo socdaan, waa sugaynaa. Meydka annaga ahalkiisa ah waana helnay. Waa ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan quruxda badan shacabka ugu shaqaynaysiin. Haddaad tihiin maamulka degmada Hodan iyo shaqaalaha kulle inta waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay maamulka iyo guddoomiyaha, wajazaakum Allahu khayran aljazaa, Allah idinka abaalmariyo sida quruxda badan aad shacabka ugu adeegayseen, Allah idinka abaalmariyo. Meydkan shalay maqribkan noogu wardambaysa, maqribka xilliga roobka uu bilaabanayay ayaa la wacay, taleefankiisa waa dhacaayay. Marka lagu soo celiyay marka saddexaadna qadkiisaa la waayay. Maanta oo dhan waa raadinaynay. Hadda markaan aragnay qadka aan ku aragnay ayaan soo raacnay. Xoogoo markii qaabkiisa xoogoo waa laga shakiyey, dad badan markay ka shakiyeen ay soo tuureen ayaan xaqiiqsaday inuu asaga yahay. Dharka shalay uu watay, shaar cagaaran iyo camaamad madow iyo tusbax cad oo uu watay ayuu haddana wataa. Insha Allahu meydka annaga waaye. Waxaa la yidhahdaa Axmedaa la yidhaahdaa, Axmed Qurumbu waa la yidhaahdaa. Wuxuu ku magac dheer yahay Buneyste, Axmed Buneyste uu ku magac dheer yahay. Nin la yaqaano waaye oo caan ah oo dhuruqa suufiya dhexdeeda xataa caan ka ah, laga wada yaqaanaba, ahluriiq oo dhan waa wada yaqaanaa. Ninkaan nin la yaqaano waaye, nin xoogoo iska macduur wuxuu ahaa, ziyaaraadkao dhan xaadiro, nin la yaqaano waaye. Insha Allahu waa idinkaga mahad celinaynaa, muraadkiina Allaha saaro.